Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Allah u naxariistay Kabtan Axmed Yuusuf ayaa lagu dilay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ehelka ay dalbanayaan cadaalad. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxa ay daah furtay tartan Qur-aanka Kariimka ay u qabanayso shaqaalaheeda sanadkii koowaad. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta xarunta madaxtooyada kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo xubnaha golaha mustaqbalka, kuwaasi oo ajiibay gogasha wadatashiga oo ay fidisay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Soo dhaweynta kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan laba geesood ahaa oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Allah u naxariistay Kabtaan Axmed Yuusuf ayaa lagu dilay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ehelka ay dalbanayaan inay helaan cadaalad. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Aadan Jeelle oo biliis militaria ka ah madax ka ah iyo nin la yidhaaho Maxamed Gaanyac Cabdulle oo asna nabad sugidda ka ee sargaalka eh, meeshay taagnaayeen dhibkaasaa nagu dhacay. Ilaa hadda wax nagama dhihin. Haddii warbixintii loo gudbiyana waxay yidhaheen annaga bambadi nin uu tuuray ayaa ku dhacday firirkeeda, annagu gacantayna ma gaarin.
Ilaa iyo haddana firinjeeru ku jiraa, mana la duugi doono, mana la duugaayo anu ka cadaaladda helin.
Ehelka sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday iska hor imaad shalay degmada Shangaani ku dhex maray ciidamada xasilinta boolisiya militaariya ee ciidanka NISA ayaa ka dalbaday maxkamadda ciidamada inay soo farageliso kiiskan. Allaha u naxariistee marxuumka geeriyooda ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Yuusuf Maxamuud, loona yaqaan Axmed Baadow. Waxa uuna ka mid ahaa guutada saddexaad ee taliska qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Marxuumkan ayaa u geeriyooday xabad u gashay gurigiisa oo aan ka fogeyn goobta uu ka dhacay iska horimaadkan u dhexeeyay askartan ka kala tirsaneyd bolisiya militari iyo NISA. Ehelka ayaa sheegay in wiilkooda ay marsiiyeen habraaca baaritaanka ayna xaqiijiyeen cisbitaalka Madiino in uu geeriyooday xabad AK-47 ah ooga dhacday wadnaha, laakiin arrintaasi ay ka meermeereen saraakiisha kala wadatay labada ciidan ee dagaalamay. Meedka marxuumka oo aan weli la aasin ayay ehelkiisu dalbadeen maxkamadda ciidamada inay soo farageliso kiiskan ay cadaalad u helaan wiilkooda oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaana xusid mudan in marxuumka uu ka geeriyooday caruur dhan 9 cunug, waxayna sheegeen ehelka marxuumka in aan la aasi doonin wiilkooda ilaa cadaalad ay ka helaan.
Wuxuu ka tegay ilmaxaa soo badan, waxaa dishay gacanka gar daran, waxaa lagu dilo gurigiisii. Waxaan rabnaa oo u rognaa carruurtiisii iyo anunka oo la dhalanay cadaalad. Ma ahay ciyaal weero uma nin si xun u rogo laamiga. Waxa waa sagaal military oo gurigiisa jeefo joogo, sariirtiisa ayaa lagu dilay. Cadaaladaan rabnaa. Madaxweynaha, laamanka ammaanka oo kala duwan, ra'iisul wasaaraha, garsoorka, sharciga sow gacmanka nooga hayaynin dhegaysan warkayna waxa ka soo qabtaano xanan dhegaysan dhagaxa noo yeeshaan iyo dhugmo. Ciyaal weer ma ahayn, mana nihin dad carruura. Dowladda sharafta leh cadaalad ayaan ka sugaynaa oo u rognaa.
Ilaa iyo haddana firinjeero ku jiraa, mana la duugi doono, mana la duugaayo aanu ka cadaaladda helin.
Nin la yidhaahdo Aadan Jeelle oo bolisiya militaariyada ka madaxa ee bartaas xukuma iyo qaybta nabad sugidda oo isaguna la yidhaahdo Maxamed Gaayac Cabdulle nise ka mas-uulahay. Labadaas qaybood oo xasilinta isku ah, xabadayn iyo qora ka qaadid ay samaynayeen dad kale ayay ku dileen ciidankoodu. Waxaan cabasho ka nahay dhibkaasna soo gaaray madaxda dowladda dhammaan, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha dalka iyo guruubyada amniga, maxkamadda ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaan cabashadayna u gudbinaynaa wiilkaas sargaal milatari ahay ee nala ka dilay, isku rid iyo been abuurna aanan ku harayn annaga, oo lagu dilay risaas. Meesha wixii ka dhacay risaasteedoo dhan ciidankoodaa riday, cid kaloo risaas ridayna kuma hayno. Waxaan rabnaa maxkamadda ciidanka qalabka sida gaar ahaan arrintaas in ay soo farageliso, waxna naga qabato, xuquuqdaynoo saxana aan helno insha Allah. Waana rajaynaynaa mas-uuliyiinta madaxda dowladda ee amniga ku dadaashay ciidankoodu inuuna dilo haddana na meermeeriyo waxna qabta maahan. Waxay ku habbooneed ciidankaasu inay yidhaahdaan xuquuqda shacabkayna bi'imayna, dhumi mayno.
Marxuumkaas shalay 8 saac 24 daqiiqo ayuu dhibkaas dhacay. Ilaa haddana walax cadaalada ma hayno. Xala dhan CID ilaa Isbitaal Madiina ayaan daalad ku maahu sharciga marsiihaynay, sharcigana waa marsiinay. Meydkii filinjeero ku jiraa, mana la aasa iyadoo cadaalad loo helin oo dowladda iyo mas-uuliyiinta aysan cadaalad aanan ka helin. Ma aasayno, mana aasi doono. Maxaa yeelay niman dowladda saraakiila oo dowladda xil u haaya oo shaqo qaran ku jira oo la yaqaano oo lama cabdibile ka kala xukuma ayaa gacantiisa gacantoor ku sababsiisay marxuumkaas. Labadaas ciidan waxay kala ahaayeen nabad sugid iyo waxay ahaayeen ciidanka xasiliinta oo police military. Waxaa ka kala saraakiishaas waxay kala yihiin oo ciidanka kala xukumaya Aadan Jeelle oo police military ka ah madax ka ah, iyo nin la yidhaaho Maxamed Gaanyac Cabdulle oo asna nabad sugidda ka ee sargaal ka eh. Meeshay taagnaayeen dhibkaasaa nagu dhacay, ilaa hadda wax nagama dhihin. Haddii warbixintii loo gudbiyana waxay yidhaheen annaga bambadi nin oo tuuray ayaa ku dhacday firirkeeda, annagu gacantayno ma gaarin. Kelimadaasaan ka haynaa sargaalka la yidhaaho Maxamed Gaanyac Cabdulle, aniga gacantayna kuma bixin, bamba la tuura firirkeeda ku dhintay, anigana ciidankayga ma dilin ayuu yidhi. Si ay dhiyaa marsiinay Isbitaal Madiina la geeyey, xabad aaka ayaa laga soo saaray. Xabadiina haddii uu leeyahay maxkamadda iyo ciidamo qalabkaan horkeeni doonaa, caddaynteedaa haynaa. Xabaddina gurigiisay u gashay, albaabkay soo dulaysay, asagoo gurigiisa jifayna wadna ka gashay.
Waxaan cabasho ka nahay dhibkaasaan cabasho ka nahay sarkaalkaas dowladda u shaqayhayey oo sarkaal dowladeedahay amarka ku dhacay. Annihii aan cadaalad xoogooy inaan loo naloo sameeyo aan rabno ayaan u taagannahay oon isaga nimid rag iyo haween. Waa dadkiisi, waa qaraabadiisi, waa nabadoonnadiisi. Annagu dood kale iyo war kale ma wadno. Xaquuqda aan leenahay oo wiilkeenna amarka ku dhacaya ugana yimiday dowladdiisa oo ka tirsanay, in haddana dowladdiisa isu ka tirsanay cadaalad isu ka waayana waa xaquuqdiisu iyo xaq iyo wanaag iyo ma ahan. Waxaan filayna amaan doonaynana ma ahan. Waxaan u sheegaynaa sida nabadoonka hore u sheegaan u sheegaynaa, sidaasaan isaga mid nahay, jidkaasaan ku wada soconnaa. Wiilkaas dhintay cadaalad in naloo fidiyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxa ay daahfurtay tartan Qur-aanka Kariimka oo shirkaddu u qabanayso shaqaalaheeda Sanadkii koowaad. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfaari.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa laga daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay shirkadda u qabanaysa shaqaalaheeda sanadkii koowaad. Waxaa munaasabadda daafurka kasoo qayb galay mashaa'iq, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaar ka mid ah howlwadeenadeeda shirkadda iyo marti sharaf kale. Shaqaalaha ka qaybgalaya tartankan oo ah mid final ah ayaa gaaraya 11 qof, kuwaas oo kasoo baxay tartan hordhac ah oo loo qabtay 100 shaqaale oo ka kala socday xarumaha iyo waxyaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Ujeedka tartankan loo qabanaya ayaa ah dhiirigelinta akhrinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn, qadiibka iyo imaamka masaajidka Cali Jimcaale, Doctor Cabdikariin Ciise Cali, ayaa ka hadlay munaasabadda dahafurka.
Dusha ka akhrinaya, imise jumlo xifdisan yahay, imise kelimaaduu xifdisan yahay, waa qaamuus, dictionary, qof caadiga maaha. Haddaba marka qofka inuu shirkadda dhex joogo xaqiiqatan waa khayr weyn. Uu shirkadda dhex joogo, shaqadii waxtar u tahay, wax soo saarkii kobcinaysaa. Marka noo badiya xafada likitaab illaahi, tartankaana waa dhiirigelinaynaa. Wassalaamu calaykum.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Xasan Cusmaan Deeriye, iyo Muuse Axmed Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda dahfurka tartanka Qur-aanka Kariimka ee dhexmaraya shaqaalaha Hormuud Telecom.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee boodhkiisa khaaliga uu dhabarkeena ka muuqdo waa maalin taariikh cusub ay noo qormayso runtii haddaan nahay bahda Hormuud. Waa maalintii koowaad. Wax badanaa rikoorka noogu jiro taariikha, laakiin maanta waa taariikhaha ugu muhiimsanaan leenahay, maalinkii koowaad oo ay shaqaale weynaha shirkadda ay u tartamayaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo runtii waxa ugu qaalisan ah.
Sharikadda marka diinka way ku bilaabatay, maaragtay, haddana waa arrin ay haddana bilowday oo maaragtay ay mowduuc cusub ah. Insha Allahu waxaan jecelnahay in lagu daysado. Insha Allahu waxaan jecelnahay inay shaqaalahana u noqoto dhiirigelin.
Culimadii kasoo qayb gashay ayaa sidoo kale iyaguna ka hadlay munaasabadda, oo ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Yuusuf Caynte.
Ugu faraxsanahay in nalaku marti qaaday kulankan qiimaha leh oo ah kulankii koowaad oo macno gaara sameynaya oo bixinaya intaasuu tilmaam bixinaya, ayna ka mid tahay in diintu meel kasta gasho oo dadka muslimiinta la rabo inay diintoodu ka muuqato meel kasta oo keliya aysan ka muuqanin madaarista iyo macaahidda diiniga Qur-aanka, laakiin shaqaalaha caadiga ah oo iska shaqaysanaya in diinta xurmadeeda iyo kutirsanteeda uu muuqdo. Waxaana soo jeedinaynaa in guud ahaan looga daydo shirkaddan tilaabada wanaagsan oo maaragtay qiimaha maaragtay sharikaadka iyo maamulada, xataa dowladda lafteeda, in diinta meel kasta la geliyo.
In Qur'aan la isugu yimaado dartiisa, xifdintiisa, akhrintiisa, ku dhaqankiisa laisu sheego, wixii ugu qiimaha badnaay ee qof oo muslima uu helo wey. Waa shay baakuuro ah, shaqaale hadda Alla ku run yahay, shirkad in maantay ay isugu yimaadeen tartanka Qur'aanka. Waxaan ka rajaynaynaa mu'asasaadka kale ee ama dawliga ah ama aan dawliga ahayn inay ku daydaan barnaamijkan aad iyo aad qiimaha u badan, qiimaha leh.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Dabcan lajna taxkiim marka laga hadlayo, waxaan kelmaddeedu ay noqonaysaa musaabaqadu say u dhici doonto. Musaabaqadu insha Allahu tacaala sida caadiga oo la yaqaanay oo aan musaabaqaadka kale u qabanno, maadaama Qur-aanka Kariimka lagu tartamayo, ayay u dhici doontaa. Waad aragtaan hortiina waxaa ah kombyutaro. Kombyuutaradaas waxaa ku jira as'iladii. Mutasaabiq waa imaanayaa, mutasaabiq wuxuu dooranayaa su-aashiisa, insha Allahu tacaala waa loo sharixi doonaa. Kadibna xagga ayay uga soo bixi doontaa meeshuu taabtay, lambarkuu taabtay, su-aalihiisa wuu dhammaystiran doonaa liawali mara si ay shirkaddu naga codsatay, lianna musaabaqada markaan qabanno bandi waxaan haysanaa la yidhaahdo khufifa canhu, oo musaabaqada laga khafiifiyo ardaygii aada u gafka badan oo musaabaqada fahmi waayo su-aasha, waa laga khafiifiyaa sida caadiga. Laakiin shirkaddu waxay dhaheen waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobanka, 11-ka mutasaabiqba inaan siino mukaafa'aad, walidaalika waa in ay galaan lambaro tasalsula oo muxuu aha kulligood. Sidaa darteed su-aashaada waad dhamaysan doontaa haddaad xataa wax badan gaftid, insha Allahu tacaala. Ragga wada xufaad weeye, annagaa imtixaanka hore uga soo qaadnay, 100 qof bay ka soo baxeen. Qof iska baqayo waa dhici kartaayo wax kale. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr baa idiin wada rajaynaynaa. Kadibna saddexda qof oo ugu horeysa ayaa musaabaqada fi lghaalib marka la yidhahdo 10 qof baa soo baxaysa. 10-ka lajnadu way taqaanaa qofka koowaad, labaad, asagoo musaabaqadu xataa socoto wax darajada la rabo ciddii ka dhacda oo maalan 90 baa la rabay, 97 markaad 87 iyo meelaha markaa marayso waa lagaa fududeyn jiray. Lakiin hadda insha Allahu tacala musaabaqada waa dhamaysanaysaa sidaan horey u sheegay.
Tartankan oo la qabanaya sanadkii koowaad ayaa la filayaa in uu noqdo bilow rasmi ah oo tartan sanadla ah keeni doona saameyn togan shaqaalaha iyo guud ahaanba bulshada. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed ay ku wareejisay ururada haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa mashruuceeda taakuleynta iyo afurinta bisha Ramadaan ayaa maanta deeq lacagaha gaarsiisay ururka haweenka qaranka iyo ururka haweenka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, hay-adda ayaa min 50 siisay 120 haween ah oo ka mid ah kuwa danta yar ee ururka haweenka gobolka Banaadir si ay ugu kaashadaan maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Wareejinta deeqdan kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Kobac iyo Cali Maxamuud Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay sida Hormuud ay uga warqabto oo haddana ay uga fekerayso kii wax la gaarsiin lahaa haddii wadada loo istaago, haddii ay dadku ayagaaba islaynayba beelaha colaadaha qabaa'ilada iyo dadka wada dhasho ehelka ayagaa isdilaayo. Marka haddaan marna isdilno, marna daadna qaado, marna aanoonu dhiman. Hooyo Soomaaliyeed oo dhahayso biyo, war biyona siiya. Imagine magaaladan aan joognaa waxaan haysanaa ceelal, waxaan haysanaa biyo. Waxaa laga yaabaa afurka 10 cunto oo kala nooca in hortaada lasoo dhigo. Sax ma aha. Dadaan dabka shidanaynin magaaladan, dad joogaan dabka shidanaynin. Hooyo agoon haysata, hooyo gablana, hooyo subaxi salaada markuu waagu baryo ay salaada subax dukato ayay iskooba qaadataa. Maamooyinkaad arkaysaan wadooyinka ay qaxaaqaan, wax lacagana ma qaataan.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Maama Jawaahir oo runtii qabanqaabaysa isla markaasna soo aruurisa dadka munaasabka u ah oo runtii arrintan ku habboon ee degan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo runtii dadka la wada gaari karin, laakiin dadka dad tusaale noqon karo isla markaasna wixii ku baxda isla markaasna runtii matali kara inay keento. Waana wax caada oo mar walbo ay samayso. Waxaan ku faraxsanahay marka in maanta arrintaas aan fulino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkan inuu Ilaahay idin barakeeyo.
Lacagta runtii waa yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa niyadda markii maaragtay la wanaajiyo, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa maaragtay barakeenayo. Idinka naftarkiina inaad deriskii, qaraabadii, dadka danta yar oo idinla degan inaa maaragtay wixii maaragtay lasii gaarsiiyo. Laba qof waxay cunayso, saddex qof, afar qof runtii way cuni karaan.
Kaalmadii loogu talagalay ifdaarka si ay ugu kaalmaystaan bisha barakaysan afurkeeda, waxaanan insha Allahu sii doonnaa dadka meeshaan ku xariisan oo 120 haween ah, qof kasta inaan gaarsiin doono lacag gaaraysa $50 insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iisto fursaddan. Si aad la socotaanba, waddanka waxaa ka jira abaaro, colaado iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Sidaas darteed waxaan rabay in saddex nuqdo oo u baahan in wax laga qabto. Midda koowaad, dadka waxgaradka iyo culimada Soomaaliyeed inay u istaagaan in dadka Soomaaliyeed loo gurmado oo abaaraha iyo dhibaatadu hayso iyo biyo la'aanta, oo si guud la isku xil saaro, mas-uuliyad saaran waaye qof kasta. Qodobka labaad, waxaa dhibaatada ka sii daran inaan la isdhex mari karin oo colaado qabaa'ilo islaynaya inay jiraan, in ayadana sidii loo jooji lahay laga shaqeeyo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo sii wada howl maalmeedkeeda taakuleynta ayaa deeq lacagaha gaarsiisay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. In ka badan 100 haween ah oo ka mid ah kuwa nugul ee ku jira ururka haweenka qaranka ayaa la guddoonsiiyey deeqdan oo qayb ka ah anfurinta dadka aan awoodin. Madasha lagu wareejiyey deeqdan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe iyo Raaxa Xuseen oo ka mid ah xubnaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Ummadda Soomaaliyeed oo abaaro ba'an ay halakeeyeenna, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mandar khayr qabo iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay uu siiyo. Dhibaatada sooyaalka ah ee soo noqnoqotay ee mar waliba ku dhacaysa ummaddeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado. Dadkeenna quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu furo, inay iscafiyaan, inay isu duceeyaan. Dadka bini'aadanka ah hadday caloosha isaga xun yihiin ma guulaystaan, waayo dadku waa walaalo, xaqaa la isku leeyahay. Waxaa la rabaa marka in caloosha la isku furo, la isu duceeyo, gaar ahaan Hormuud Foundation oo had iyo jeer dadka masaakiinta ah il naxariis la ku fiirisana. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo howlahooda, xoolahooda Ilaahay u barakeeyo, owlaaddooda Ilaahay inuu u xifdiyo, naftooda Ilaahay inuu cadaabta uga xoreeyo, waxay jecel yihiin oo jannada ugu horraysana Ilaahay uu siiyo.
Maanta waxaan u taaganahay Hormuud Salaam Foundation. Mar walba sanadka markii la gaaro bisha Ramadaan markii la gaaro, waxay deeq kala duwan u qaybisaa dadka kuwooda danyarta ah ama baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa ku jira xabsiyada, kuwa ku jira, kuwa ka xanuunsan dhimirka sida Doctor Xabeeb, kuwa kaloo ayagana dhimirka ka xanuunsan Lansareeti, iyadana dadka naafada Martiini. Deeqdan waxaa loogu talagalay afurinta dadka bisha Ramadaan, inay wixii Ilaahay uga soo qaado Hormuud Salaam Foundation inay ku kaalmaystaan afurinta. Haddana waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco, afurintoodana Ilaahay u barakeeyo.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee maanta la gaarsiiyey deeqdan lacagta ah ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalkeeda ku aadan garab istaaga guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Mahad waxaa iskale horta ugu horeyn Ilaahay weynaa iskale mahad. Waxaa mahadda kale leh guddoomiyahaynoo mar walba noo dabato, hay-adaha noola xiriirto. Mahadda saddexaad waxaa iskale Hormuud oo ummadda muslimkaa deeqdo oo maalin walba soon ahaa iyo soonka haa Hormuud Salaam Foundation oo mahadda kalena iskale how saddexaad oon u gurmato ummadda muslimka. Ununkuna ummad aan ku jirnaa. Marka dhowr jooray soon kasta waana siisaa. Ilaahay khayr ha siiyo Hormuud, heer sarena Allaha gaarsiiyo, meel walbana Allaha gaarsiiyo. Ummadda muslimkaa hadda waxaa ugu daran abaaraha iyo oonka iyo balaayada. Maalin walba haddaan dukado waa u duceeyaa, ducada Allaha u aqbalo.
Ducada Allah u aqbalo dadka ooman oo dhiban oo abaaraysanaan ka naxaa. Mar walba galaas biyo haddaan cabo waa ka naxaa. Kuwaasaan jeclaa lahaa in loo gurmado, waana u gurmaysin haddii Ilaahay yidhaah.
Gabdhahan waxay u badan yihiin kuwa agoonley ah, kuwa garooba ah, kuwa masaakiin ah bay u badan yihiin. 1500 oo qof baan xarunta ku nooleed oo gabdhood aan waxba haysan oo meeshaas hiddo u ahayd. Hormuud Foundation way mahadsan tahay deeqdan ina soo gaarsiisay. Ilaahay baa mahad iskale, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Seenberina agoonta iyo masaakiintaad kaalmaysaan, wixiina wax barakale Allah ka insha Allah, wixiina wax barakale Allah ka dhigo. Horay u socdo insha Allah, saasaan idin leeyahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle ayaa dood wadaag iyo wacyigelin ku qabatay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq. Wariyahayaga Liiban Laki ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa maamulada degmooyinka Cadale iyo Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qabtay dood wadaag iyo wacyigelin ku saabsan adkeynta midnimada, isdhexgalka bulshada iyo garab istaagga dadka ka soo barakacay. Kulankan ayaa siyaabo kala duwan loogu qabtay labada degmo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo bilaabatay 12-ka February ee 2026-ka, isla markaana ay soo gabagabowday 16-ka February ee 2026-ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta, maamulada degmada Warshiikh iyo Cadale, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda degmooyinka Cadale iyo Warshiiq, iyo howlwadeenada wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle. Intuu socday dood wadaaggan ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday waxyaabaha sababa barakacayaasha iyo sababaha looga hortagi karo iyo caqabadaha ay wajahaan bulshada ka soo barakacday colaadaha iyo abaaraha iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah. Intuu socday kulankan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle.
Waxaan rabnaa ka soo qaybgalkiina iyo ajiibidiinna iyo imaatinkiina waa sharafay noo tahay, waana ku mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, ujeedka iyo yacni isu imaatinka iyo waxa uu daaran yahay ku saabsan yahay wax kala maahin. War walbo laysu yimaado amaan imaada waxaan ka hadalnaa nabad. Waad dareemi kartiin ahmiyadda iyo wanaagga ee quruxda ay u leedahay bulshada nolosheeda. Haddaan nabadu jirin, wax la qabsan karo oo adduun iyo aakhira ma jirto.
Qaar ka mid ah dadka degan degmooyinka Warshiiq iyo Cadale iyo mas'uuliyiintooda ayaa goobta hadal ka qaatay.
Ay u socoto ama ay ka shaqayso isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta iyo wacyigelinta bulshada. Haddii intaas laga helana, waxaan aaminsannahay in wax kaloo markaas ku xigo oo aas-aaskii nolosha ah inay ayaga ay taabac u yihiin. Mar haddii la helo nabadeen iyo wacyigelin iyo maxay aheeday, intaas haddii la helo, inta kalena ayaga ay ku xigaan.
Tababarada in loo badiyo bulshada oo sidii ay macnaha ay horey ay ugu sii socdaan ee nidaamka iyo shuruucda ay ugu qurux badnaato. Marka waxaan leeyahay aniga, insha Allah waxa loo badiyo.
Beled kastoo meel ku yaal barakacaa jooga, baahidi la qabi jira sidii waa ka badan tahay oo beer wax kama bixin iyo baarka roob noo da'ana xoola kama baarsan, bahaahinkuma how daaqi jira, bacadadaa duugay, baabuurtiyaa mari la oo birihiyaa daalay, bacay nooga taallaa baadiyaana sii daran, habra buudi gooraa bataya oda barooraaya, 100 miila siiyana waa biyo colloo dhaanshay ee inay biilbaxshaanaan rabaa heeyad booqayse.
Waa maalin aad u qurux badan oo dadku reer Warshiiq ay sidaan u doodayaan. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka inaan isku wada xirnaano oo hore aan u wada soconno. Reer Warshiiq, reer Warshiiq waayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Marka waxaan rabaa inaad ku bogaadiyo wasaaraddeena waxay ka shaqeysaa nabadda, isdhexgalka bulshada, waxayna ma taqaannaa qayb weyn ka tahay dadka inay ma taqaannaa wacyigelin u sameyno, dhibaatooyinka ma taqaannaa ka hortagno. Warshaq waxaan rabaa inaan ma taqaannaa ku bogaadiyo sida maanta nabadda u haysataan, inaan ma taqaannaa Allah idin siyaadiyo insha Allah.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.